Meeshan dee Laascaanood waa xabaasha madaxweyneyaasho. Waxaan u malaynayaa hadduu yimaado inaanu ka noqonayn. Waa diyaar garoobaynaa, waxbana dhulka nagama yaalaan, ninna soo doontaana guulna nagalama noqdo. Ballan waxaanu kugu qaadnay, Xasanoo, inaynu isku barannaa, ismaynaan arage, inaynu si fiican isugu barannaa meesha. Horta niyo waxa la yaab leh oo cajiib ah oo maskaxda bini aadamkaba ku adag, Soomaaliya 1960-kii markaynu meeshaa isugu tagnay ilaa yoomana haada, maalinba marxalad aynu maraynaba marnaba may muuqanin inaynu ku qanacsannahay midnimadooda iyo wadajooggeenna. Waxa la yaab leh, waxaad ogeydoo dagaalahaynu soo marray, laga soo bilaabo dastuurkii aynu diidnay 61-kii, inqilaabkii, dagaaladii SNM, towradahay dhigeen, 34 sannadood aynu iminka gooni u taagnayn. Caqliga reer Muqdisho waxay garan kari waayeen waxaynu u jeedno. Waa nimanka ilaa maanta iyagiyo shacbigoodu ay ku tawaawacayaan, ay ku ooyayaan, ay ku dhololayaan, ay ku riyoonayaan inay Somaliland dib ugu soo noqonayso Muqdisho iyo Soomaaliya oo tala siyaasadeed oo dambe aynu wadaagayno. Markaa bini aadanka aan 65 sannadood waxaynu u jeednaba garan karayn, dee horta waa wax la yaab leh oo cajiiba oo dadka cuquushooda iyo siday fikirkoodu yahay wax bini aadanahoo sidaa u fikira maaha. Balse hadday isba diidsiinayaan oy xaqiiqda og yihiin, dee waddada ay marayaan iyo siday wax u doonayaanna way ka sii daran tahay oo tu bini aadan loola yimaado oo loola taga maaha. Nin abwaan ahaa oo Cabdi Iidaan la odhan jiray, Allah yarxamo, ayaa berigii aynu aragnay dadkeennu aad u arkay wixii midnimadii inaanay macno lahayn, ayaa wuxuu yidhi: "Aan ku tumo, haddana hayga tegin, taagna kuma dhaamo, haddaan noogu soo tala gashay nama taqaanaan." Horta ilaa maanta beydkaasaa hayo oo waxna kuma dhaamo, waxna ma ihi, anna wax qabsan maayo, haddana ha naga tegin, kaalay nala joogoo nala dhimo oo nala baaba. Dee wax bini aadan loola yimaado oo caqli gal ahoo logic ahoo dad wax garanaya ay ku fikiraan maaha. Waxa kaloon maqlaayay qaar le jaamacadaanu professor ka nahayoo le koox Soomaaliya ha kacdo oo Soomaaliya min koona ilaa koona xabad ha laga bilaabo oo reer Somaliland xoog ha lagu qabto oo ha lagu soo celiyo. Miyaynaan isbarantaa? Waa goorma? Goormuu dhashay qofka sidaa leh? Miyaynaan wax badan soo wada marin? Miyaynaan wax badan inaga dhex dhicin? Miyaynaan wixii ina kaala gaadhay ogeyn? Ninka maanta xabad noogu soo bu'ayaa waxay ila tahay inuu riyo maalmeed ku jiro, kase ay ka fursan weydo inuu xabad noola yimaado. Waa ku soo dhaweynaa walaal, ahlan wasahlan, waxaad ka heshaa baynu eegaynaaye, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaan maqlayaa Xasan Sheekh baa imanayaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. I doubt, anigu ma aaminsani inuu imanayo, waayo meeshan dee Laascaanood waa xabaasha madaxweyneyaasho. Waxaan u malaynayaa hadduu yimaado inaanu ka noqonayn, laakiin caqligiisuu qabaayo waxaan filayaa inaanu imanaynin meesha. Haddii uuse yimaado oy dhacdaba, ballan waxaanu kugu qaadnay, Xasanoo, inaynu isku barannaa, ismaynaan arage, inaynu si fiican isugu barannaa meesha. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Marka waa xoojinaynaa, waa diyaar garoobaynaa, waxbana dhulka nagama yaalaan, ninna soo doontaana guulna nagalama noqdo. Cid waliba taariikh bay leedahay.
Waxaan maqlayay wuxuu u yeedhay kuwii inagaga jiray, qaar inaga dhashay oo gurihiisa wasiirada iyo wixii xukuumadda kaga jiray. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan garka dhulka u dhigo Somaliland. Weliba reeruu af ku dhuftay, wuxuu qoladaa waxaan doonayaa inaan jilbaha dhulka u dhigo. Dee niyo malaha cid wax u sheegtana ma laha eh, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaanay jilbaha iyaga iyo dhulku is aqoon, keenana na laguma qabto. Intaynu adduunku soo jirnay aynu jirnay innagu Soomaaliya jirtayna, maanta uun kow maaha inay Soomaaliya iskhilaaftee. Maalinba wax laysku hayaba way jirtay, cid waliba waxay tahayna waa la yaqaanaa. Marka adeer, ceella kumaynaan kulmin, cawsna kumaynaan kulmine, kuwanu isxignaad naga waraysan doontaa sidan wax nidhaahdo. Mucaaridka Soomaaliya waxay wadaan inay dowlad dhisaan oy ku badbaadiyaan wixii Soomaaliya la odhan jiray oo maanta ku ururtay degmada Banaadir oo aan wax kale amba ku sii ururtayba dee lambar halkan maxaa la yidhaha Villa Soomaaliya ku ururtay taladeedii iyo dowladnimadeedii iyo waxeediiba ayay doonayaan si ay u badbaadiyaan oo intooda yare aanay u kala yaacin inay dowlad soo dhisaan ay isku raacsan yihiin mucaaridka iyo maamul goboleedadu. Taana waxaan tala ku bixin lahaa anugu madaxweynaha Somaliland, maamul goboleedada Soomaaliya iyo mucaaridka waxa dee xil baa inaga saaran oo waa ummad Soomaaliyeed, wax kastaba ha ahaadeen, in intoo loo yeedho Hargeysa la isugu yeedho, dowlad Hargeysa loogu dhiso oo laga amba bixiyo halkan. Wax kastoo inagu qaadanayso inaynu marti qaadno maamul goboleedada iyo mucaaridka dhammaantii inay Hargeysa isugu yimaadaan, innagana ina fasaxaan, iyagana halkaa aynu ugu dhisno dowlad oynu ka gelbinno halkan, oynu cudud iyo maalba ku gelbinno oo si ay iyagu isu xukumaan aynu ku geyno meeshooda ayaan tala ku siin lahaa madaxweynaha. Waan ku hambalyeynayaa inuu la kulmo wasiiradii arrimaha dibadda, waayo waa arkivia, nin waliba waxbuu meel buu wax soo gaadhsiiyey, nin waliba hawl buu soo qabtay. Maantana meeshan aynu maraynaa waa meel talo badan iyo maxaan ku idhaha wadajir badan iyo midnimo badan u baahan. Marka inuu la tashado iyo inuu wax weydiiyaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Taasina waxay muujinaysaa madaxweynuhu inuu nin ballaadhan yahay, inaanay cuqdadi ku jirin, inaan nacayb kooxeed iyo jacayl kooxeed iyo maxaan ku idhahdaa xisbi nacayb iyo xisbi jacayltoona aanu ku jirin, inuu si nationala u fikirayo, inuu cid walba soo dhoweynayo ee uu tala moodo. Marka waan ku hambalyeynaya inuu wasiirada la kulmo, waan ku hambalyeynayaa maantidan lafteeda sida lay sheegay inuu xisbiyadii la kulmayo. Waxaan ku kordhin lahaa keliya inuu isugu yeedho saraakiishii SNM wixii howlkara oo xaaladda military iyo xaaladda dagaal ee dalka ku soo foolle ama ka jirta uu la tashi kala sameeyo, qiimayn sameeyaan, istaraatiijiyad la dejiyo, ay dhammaantood sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen difaaca qaranka inuu tala kala yeesho saraakiishii inta ka nool ee joogta ee howlgalka ah ee hawl qaban karaysa inuu kala tashado oo uu la yeesho. Waxaa kaloon ka u tilmaami lahaa, aan xusuusin lahaa, I mean, inuu ganacsatada isugu yeedho oo uu kala tashado oo faro xaaladda marxaladda maanta aynu ku jirro waxa kaga beegan ganacsatada ee loo baahan yahay inay qaybtooda ka qaataan, uu iyagana sidaa u baraarujiyo. Intaa kadibna golayaashiisa uu mariyo, haddii Alla idmaayo, la tashi ballaadhan oo gaandhaqameed leh oo waxgarad leh oo siyaasiyiin leh oo cid walo uu talo ku tuhmayaba uu dalka kala tashado. Dabeetana si public ah wixii waxa intaasoo dhamme ay isla garatay ee nuxurahee ka soo baxa uu dadweynaha ama TV-ga ha kala hadla ama fagaaraha kala hadlee uu la hadlo, wixii waajibaadahee dadweynaha lagu leeyahay ama la doonayo inay qabtaan laga fara halkaa. Dabeedna dowlad iyo dadkeediiyo shacbigeediioo wada jira aynu noqonno, aynu dalkeenna wada difaacanno, culayskana aynu laba shay oo keliya saarno. Waxaan ku talin lahaa in dhammaan mashaariicda dalka la joojiyo, shaqaalaha mushaharkooda, xafiisyada iyo stationarygooda, waxa kale loo duwo ka midho dhalinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga, oo la xoojiyo ciidamada qaranka.
La tayeeyo, hadday hub tahay, hadday, maxaanku idhaahdaa, taye iyo fara tahay, in wax walba dhulka la dhigo ilaa foreign policyga sidii loo xoojin lahaa, looga midho lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee halkay marayso kor looga sii qaadi lahaa, iyo in la xoojiyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa de waxaanan ku hadlayo, waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa isasaamaxaad, waxaan ugu baaqayaa wadajir, waxaan ugu baaqayaa maskax iyo indho furan oo lagu yaqaanay. Waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda isbarbar taagaan oo ilaashadaan.